Samsam waxay tidhi magacyada Carabta ka daayay, waanu ka daynay oo Masalla Villas baa la yahdaa, Masalla Villas kuwa masallaha, kuwa galbeedkana Cabiir baa la yahdaa. Waa inan aan anigu dhalay, marka inantaasaan ugu magac daray markaa.
Vista waxaan uga mahadnaqayaa, waxay diyaariyeen affordable houses, guryo jaban oo dadkeenna iyo dhallinyarteennuba ay maal gashan karaan. Baanankana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna percentage-ka muraabaxada ay ka yareeyaanoo halka culaysku ka yar jiraa waa halkaase. Baanankana intaasaan iyagana.
Anigu horta waxaan ku bilaabayaa saamiyada. Waxaan leeyahay odayayga halkaasuu fadhiya caawa inuu iibiyaa. Dumarka halkaa fadhiyana waxaan leeyahay mid walba odaygaagii ku qabso oo waxaa tiraa saamiyada waa in inoo iibiyaa. Marka odaygu albaabka kala bixi maayo caawa, waa in yarad cusub iiga bixiyo saamiyadaa badh ii iibiya.
Labadaas sano iyo barhkaa shirkaddanu ay jirtay, sanadkii 2023 January baanu registrationkii u horreeyey bilownay. Projectigii u horreeyena waxaanu bilownay April 2023. Maantana waxaynu joognaa May oo dhammaada. Waxaana runtii noo hirgalay wax uun Ilaahay uun uu suuro gelin karo. Kadibna runtii dadka reer Somaliland oo qaar badan halkan fadhiyaan ayaan annaga oo aan history hore lahayn, shaksi shaksi mooyaane, shirkad ahaan, Vista ahaan, nagu aaminay inay shaqadooda noo dhiibaan. Dad badan oo runtii halkan fadhiya baa ka mid a oo mashaariicdii halkan laga tilmaamayey, ama ha noqoto 21-ka guri, ama ha noqoto Baabulxamdi iyo AJ Plaza oo imika aan inoo jirin, 200 oo tallaabo inoo jirta, ama ha noqoto Alla Aamin oo Salbaan Dawlad. Dadkaasoo dhami waxa ay nagu aamineen annagoo aan history hore lahayn. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dadkana way nooga soocan yihiin runtii. Kal hore baan intiinii la socotay halkan isugu nimi, waxaanu ka ballan qaadnay mashaariic inaanu ka fulin doono Hargeysa, oo markaa uu ka mid ahaa mashruuca masallaha oo 15 guri ah iyo mashruuca 100 jire oo 20 guri ah, Cabiir oo aan imika bilownay. Waxaa ku soo kordhay masallaha labaad, masallaha galbeed buu kii hore ahaa, masallaha bariga ayaanu hadda ka bilownay 16 guri oo iyaguna socdo, sawirkooda laydin tusay. Waxaanu u dhisnay guryo runtii number aada u badana, ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto guryo la degaan ah. Waxaananu ku dadaalaa runtii inaanu maalin walba wax kordhino. Noloshu dee waad aragteeno, carruurtu way dhalataa, deetana way kortaa, shirkaduna waa sidaas oo kale. Waxaanu maalin walba jecelnaa inaanu khaladkayga wax ka baranno. Khaladaad badan baanu gallaa, laakiin waxaan nolosha ugu muhiimsan inaad diyaar u tahay inaad saxdo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macaamiisha, ama kuwa guryaha naga iibsaday ama kuwa guryaha aan u dhisnay, shirkadaha na siiya qalabka dhismaha amaba adeegyada aan u baahannahay. Oo halkan Cumar wuxuu ka tegey Cabson oo ay nagala joogaan, maamul ku-xigeenkoodii nala joogo, Home Petroleum.
We appreciate that so much. Alhamdulillah, 2.5 years ago markaan bilaabanay, hal mashruuc baan ku bilaabanay. Mashruucaas wuxuu ahaa Aqua, 21 guri uu ahaa. Markaan bilaabanay, really fikraddeena iyo ujeedada and our vision markii hore lama fahmin, lakin alxamdulillah 21 houseskii alxamdulillah si fiican aan u dhameynay. In the middle, we started other projects, projectsyo kale badan aan bilaabanay. Alxamdulillah, waxaan marka 21 ka dhameynay, waxaan bilaabanay Almas oo masalaha 15 guri. Alxamdulillah, kaasna waan dhameynay. Kabacdina waxaan bilaabanay Ruby Villas oo 100 jire ah, 20 guri. Hadda 75% ilaa 80% gabagabo ku jira. Kabacdina waxaan bilaabanay Abir Villas, waa galbeedka Hargeysa, waa 16, 14 guri. Alxamdulilah, adigu dhowr bilood oo dhaafay baan bilaabanay.
Samson waxay tidhi magacyada Carabta ka daayay, waanu ka daynay oo Masalla Villas baa la yahdaa, Masalla Villas kuwa masallaha, kuwa galbeedkana Cabiir baa la yahdaa. Waa inan aan anigu dhalay, marka inantaasaan ugu magac daray. Markaa guryahana dee waanu inta hadhay waxaanu codsanaynaa in clientiskaygu soo eegaan, waa tusaynaa, ay iibsadaan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka sanadkiisa. Kal horeynu halkan isugu nimi, ballan baanu qaadnay, Ilaahay waa noo fududeeyey inay fusho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aan ka baryayaa sanadka sanadkiisa inuu halkan isugu nimaadno annagoo ballamihii aanu maanta halkiinan ka qaadnay fulinay.
Anigu horta waxaan ku bilaabayaa saamiyada. Waxaan leeyahay odayayga halkaasuu fadhiya caawa inuu ii iibiyaa. Dumarka halkaa fadhiyana waxaan leeyahay mid walba odaygaagii ku qabso oo waxaad tiraa saamiyada waa in inoo iibiyaa. Marka odaygu albaabka kala bixi maayo caawa, waa in yarad cusub iiga bixiya saamiyadaa badh ii iibiya. Saamiyadan caawa la iibsanayaa waxay shirkaddu markay halkaa ka soo bilowday dee muddo yar jirtay iyo profitka ay samaysay iyo siday u taagan tahay baa dee wax cajiiba ah. Waay tisoo taabsiyo dee si wanaagsan baa laynoogu sharaxay. Shirkado dee badan oo muddo dheer jiray, sanado badan oon halkaa gaadhin baa jira, laakiin iyagu de waxay soo bandhigeen waxay ay qabteen iyo halkay maanta taagan yihiin. Taasi waxay ay u tahay daliil inay tahay shirkad cagaha ku taagan oo profit samaynaysa. Shirkadaha marka la wax laga iibsanayo ama shareska, waxaa la eegaa dee losseskii, profitkii, muxuu ahaa valuegii shirkadda ay ku bilowday iyo maanta halkay taagan tahay. Intaasiba dee waa laynoo soo bandhigo, wax hadalay kama taagna.
Aadna uma naqaano runtii. Waa fikrad cusub oo wanaagsan oo runtii waxtar leh oo loo baahan yahay dadkeenu inay ku dhiiradaan, inay wax wada yeeshaan oo wax isku darsadaan. Waa soo dhaweynaynaa. Sida la sheegay, wax isku darsigu marka koobaad yani risk diversification buu sameeyaa oo khataraha ayuu dadka u qaybiyaa. Marka xigana faa'iidada ayaa la qaybsadaa ama wax la yidhahdo profit distribution ayaa dhaca oo profitkii shirkaddu sameynaysay ayaa dad badan gaadha. Marka waa waxyaabaha dalalku ku horumaraan in wax la wada yeesho, wax la shuraakoobo. Corporatesku waa waxaad yacni run gareeya ama drive gareeya economic developmentka dalalku ay sameeyaan. Marka inaynu corporates ama shirkado dadku wada leeyihiin, sectorkay doonaanba ha ahaadeen, aynu yeelanno.
Dowladda hoose Hargeysa, halkan sidii hore loo tilmaamay waxaa fadhiya guddoomiyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa oo iyagu shaqooyinka day to day operationska mas-uuliyaddooda leh. Shirkaddan Vistana wax badan la qabtay, maxaa yeelay waxay shirkaddu ay ka shaqaysaa waa dhisme. Dhismahana cidda mas-uulka ah waa dowladda hoose Hargeysa oo responsibilitygeeda iyo mas-uuliyaddeeda koowaadba ay tahay.
Vista waxaan uga mahadnaqayaa waxay diyaariyeen affordable houses, guryo jaban oo dadkeenna iyo dhallinyarteennuba ay maal gashan karaan. Baanankana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna percentage-ka muraabaxada ay ka yareeyaanoo halka culaysku ka yar jiraa waa halkaase. Baanankana intaasaan iyagana.
Shirkaddii sidii bay nagaga burburtay. Maanta oo kale Vista Real markaad aragto, dhalinyar dhisan, aqoon ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, oo runtii wax lagu aamini karo weeye. Waxaan ka odhan karaa, annagu waxaanu ka tirsannahay mas-uuliyiinta madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu u gartay inay maamulaan wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha dhismaha meelahan ka soo galna waxaa ka mid ah garoommada oo kale oo runtii maanta iibin karaa in Somaliland muraayadda la iska daawadaa maanta sportska markay noqoto Waa Hargeysa Stadium.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii shirkadda Fisto oo aan muddo soo wada shaqaynaynay, lana timid innovation cusub iyo hal abuur aan waddanka ka jirin, waxaan ku bogaadinayaa caawana inay la yimaadeen qorshe cusub. Runtii Somaliland markaad eegto, guryaha iyo dhismayaashu hadda way soo badanayaan. Suurtagal la noqon mayso dadku inay ka baxaan saboolnimada haddii aanay wax isku darsan.
Waxaan is leeyahay Fisto maanta hadday ogolaatay inay u furto bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan transformationkaas, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo investmentiga ay wadaan, waan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay ganacsatada iyo haddaanu nahay, muxuu ahayey, bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo maanta ay kusoo bandhigeen.
Waxaynu ognahay hoyga waxaa la yidhaaha gurigu wuxuu ka mid yahay baahida aasaasiga ee bini aadanka. Baahiyaha aasaasiga ee ugu muhiimsan marka cuntada iyo biyaha laga tago, qofku wuxuu doonaa shelter ama meeluu galo. Marka waxa weeyaan dee waa qeyb muhiima oo noloshii dadka ka mid ah in loo helo ummaddu inay hesho guryo ay gasho. Kelmadda aan kula dardaarmayo shirkadda waxa weeye in ay shirkaddu dhisi karto ama ummadda u dhisi karto mustawo kasta. Dadku hayntoodu isku mid maaha, dadku guryahay dhisanayaan isku mid maaha. In qofka 20,000 haystana aa guri u dhisi kartaan, qofka 200,000 haystana aa guri u dhisi kartaan, qofka 2 milyan ee dollar guri ku dhisanayaan aa u dhisi kartaan.
Waxaanu shaqeyno uma shaqeyno dowladda, waxaanu nahay customeradii ka iibsaday ee qolooyinkii u horeeyay ah oo shirkaddan la yara shaqeeyay xoogaana. Marka iminka odaygii baa fadhiya, waxaan ku yidhi, "Bal caawada ii iibi sheerkaas." Marka sheerka ku soo dhawaada dhammaantiin. Shirkaddan waa shirkad waxna laga iibsan karo, lalana shaqeyn karayo.
Isugu timi shirkadda Vista, waanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu shirkad taaba gash, waabay taaba gashaye, sii taaba gashay gasha oo macaashta oo waxa weeye dadkana u fududaysa inay dee guryo dhistaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Runtii halkan dee wax wanaagsan baa lagu soo bandhigay oo cilmi iyo aqoon ku salaysan.